Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Caawa barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee City waxaa ka dhaawacmay wiilka cajiibka ee Erling Haaland. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan in mustaqbalkiisa dabcan isagu uu ifayo. Kooxda kubadda cagta ee Madrid baaba u gacan haatinaysa, warar sidaasba bilowday. Laakiin Haaland maruu ka hadlaya macnaha Pep Guardiola maruu ka hadlaya dhaawaca Haaland, wuxuu yihi: "Horta maanta waanu tababaranay, waanu qiimeyn doonaa xaaladiisa." Dabcan wuxuu yihi: "Shalay toole xanuun buu dareemayay, laakiin maanta buu ka fiicnaa, beritolna waa kasii wanaagsanaanaya. Wuxuu qabaa markaasi dhakhaatiirta inaan la hadli doona, arki doonaa," buu yidhi. "Kadibna haddii uu diyaar yahay waan arki doonaa, oo markaasi dee xanuun uusan qabin, markaa baan ka fikiri doonaa haddii uu isagu ciyaari doono ama chance aan siinayo iyo haddii kale." Saas buu isagu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Luis Diaz, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay tilmaamayaan fariin isagu inuu u diray markaasi dadka afduubay waalidkiisa. Xoguhu waxay tilmaamayaan isagu in bartiisa rasmiga isagu guri wuxuu yidhi: "Idinkalama hadlayo kubadda cagta, laakiin waxaan idinkala hadlayaa aniga sifadeeda ama tilmaanta ah Luis Diaz, yacni canugan uu dhalay aabbaha aada idinka haysataan." Wuxuu yidhi kaas oo isagu mar walba dee qoyskiisa u dagaalamaysa, markaana aabihii ilaa hadda uu afduuban yahay. "Waxaan idinka codsanayaa dedegna usii daysaan. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga in ay na kala dhex galaan oo na kala xaliyaan sidii loo sii dayn lahaa." Wuxuu yidhi: "Ilbiriqsi kasta cadaabku wuu nuu sii siyaadaya. Aniga, hooyaday, walaaladay, waxaanu dareemaynaa inaan waxba qaban karin." Macnaha odagu Luis Diaz waxa waaye qof aabihii la afduubtay, waad garan kartaa, yacni wax sahlan maaha in qaabka uu hadlana waa wax intaa kasii daran qofka u hadli karo, sababtoo hilibkiisiibaa maqan oo la haystaa aabihii haddana. Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Alhilaal Sacuudi ama xitaa naadiyada Sacuudi Arabia ama Itixaadba hadday ku guuleystaan qaadashada Moxamed Salah, inay noqon doonto markaasi Liverpool inay ku fakarayso bedelkiisa. Wararku waxay tilmaamayaan durba Talyaaniga in laga dhex helay bedelka Liverpool wiilka Salaaxa, waxaanay u arkeysaa wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa. Federico waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee unbelievable-ka aad garanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Federico in la leeyahay waqti xaadirkan hadda wuxuu u diyaar garoobayaa nadiga kubadda cagta ee Juventus inuu ka tago haddii xilyareedka Melerj ay iyagu gaari waayaan, sababtoo Champions League kama qeyb galayaan. Waad ogtihiin, Conference Leaguena waaba laga sii ganaaxay. Marka Liverpool ayaa ah naadiga ugu dhow iyo musharaxiinta Moxamed Salah, bedelkiisa ayaa suuragala isagu inuu noqdo. Geesta kale, warar baa jiro maanta tilmaamayay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham isagu inuu dhaawacan yahay. Xogahaas waxay tilmaamayaan dhaawaciisu wiilkan waqti markaasi aan la garanayn ilaa hadda inuu qaadan karo. Haddaba ma og tahay wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham inuu ku guuleystay man of the match Athletic Bilbao, oo uu ku guuleystay Almeria, oo uu ku guuleystay Celta Vigo, oo uu ku guuleystay Scotland kulankii Ingiriiska markaa uu la ciyaarayay, Union Berlin Champions League ah, Girona Spain ah, Napoli Champions League, Osasuna Italy oo markaasi uu kaga hortagay xulka Talyaaniga Ingiriiska soo matalaya, Barcelona man of the match baa la siiyey iyo Vallecano markaasi xitaa barbaraha isaga ayaa man of the match qaadanaya. Imagine marka, imagine warbaahinta Ingiriisku marka waxay tiri waxay dependent ku tahay Real Madrid. Jude haddii la waayana ma soo xaadirayo, macnaha hadduusan soo xaadirin Madridna ma soo xaadirayso. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Al Nasri ee dalka Sacuudi Arabia waxay ku waramayaan in naadiga kubadda cagta ee markaasi Al Nasri wiilkeeda Cristiano uu isagu hogaaminayo goolalinta iyo weliba assistiga. Markaasi fiiri, Cristiano 12 gool buu leeyahay, Mitrovic baa markaas 9 leh, 8 waxaa iskale Talisca, Adosari iyo weliba Murad. Sidoo kale caawinta markaad fiirisid 7 buu leeyahay Cristiano, isagaa hogaaminaya, yacni assistigana caawintana uu hogaaminaya, assistiga iyo gooliska uu isagu dhaliyana isagaa hogaaminaya. Unbelievable sida kelmaddu Macna u leedahay markaasi. Marcus Rashford ayaa la tilmaamaya waqti xaadirkan isagu inuu ku qanacsanayn qaabkay u dhaqmayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan waxa uu u sheegay naadiga Manchester United telefishinkeeda inay ka dayso markaa docadocaynta, yacni wuxuu yihi: "Aniga farafaraynta iga daaye, macnaha sidaad u dhaqmaysaan joojiya, qaab loo dhaqmo maaha." Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Rajabel markaasi waqti xaadirkan inuu ka dareemayo wararka kuturukuteenka ee suuqa ay geliyeen wariyaal ka tirsan telefishinka Manchester United. Wuxuuna ku leeyahay de mustaqbalkaygii sheekada kasokow, war waxaad meelaha gelinaysaan iyo waxaad markaa aad tilmaamaysaan naga joojiya, oo sidaad u dhaqmaysaan si ka duwan u dhaqma ugu yaraan markaasi oo la qaadan karo, weliba bulshadu maqli karto sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba marka la eego naadiga kubadda cagta markaasi Bavaria, wiilkeeda Harry Kane waxa uu ku raaxaysanayaa nolol cajiiba iyo weliba nolol aada u qurux badan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu in 10,000 hadde waxa waaye habeenkii, moogtahay, habeenkii hoteelka markaasi hadda uu degay 10,000 oo euro, ha 10,000 oo poundka Ingiriiska, lacag almost 11,000 oo dollar ka badan ayuu habeenkii ku seexanayaa hoteelka hadda uu ka degan yahay Bavaria. Markaasi naadigaa lagu xisaabinaya lacagta, maxaa lagu xisaabin waaye? Ma weli markaasi ma helinba guri isagoo doonaya markaasi 3 bil kadib markii 100 milyan ricora Bavaria ay ka bixiyeen. Hadda waxaa la rabaa marka in ninkan soo guri uu helo, waana loo raadinaya. Naadigu ay ka shaqeynaysaa sidii guri u heli lahaa wiilkooda cajiibka ah ee lagu magacaabo Harry Kane. Geesta kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la tilmaamayo ninka mustaqbalkiisa in looga hadlayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay la fariisatay ama Real Madrid hadda ay qorsheynayso inay la fariisto wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe bishii January markii la gaaro. Maanta bay ahayd markii uu isagu sheegay ninkii ahaa Samir Nasri oo uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya markaasi, horta waxaa kuu wanaagsan," buu yidhi, "meeshaad joogtid, tuulada aada iska joogtid joog, xaafadaada joog, macnaha Bavaria iska joog," buu yidhi. Waxaa waajib, buu yidhi, inuu iska diiday Real Madrid, isla markaana PSG uu iska sii joogo, sababtoo ah PSG waxay ku siinaysaa wax waaliya oo aadan qaadan karin. Yacni waxaad doontidoo dhaqaala baa lagu siinayaa, albaabada baa lagu furayaa, wax kastaba markaa farta lagaa saaraya. Markaas Kylian Mbappe waxaa leeyahay markaasi nadiga kubadda cagta PSG hadda diyaar baa loo yahay in farta markaasi laga saaro wax kasta uu doonayo oo PSG markaasi. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi Son. Waxaad arkeysaa de horto Son isagu waa laga yaaban yahay. Son caawa nadiga kubadda cagta Chelsea difaaca gaara bay ka xiran doontaa baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in wiilka caawa Chelsea looga digayo. "Chelsea, iska jir wiilkaas Son," baa layidhi, haddaad rabtid inaad nabadgeshid. Markaa geesta kale, kadib markii lagu guuleystay Vinicius, Rodrigo, Militao wuxuu saxiixi doonaa heshiis waqti dheer, isla markaana 2028-ka isagu doonayaa. 1 billion ayaanay noqon doontaa lacagta madaxiisa la dul saarayo. Madrid wixii Neymar ku dhacay waxbaa laga bartay. Labada Spain, Neymar inta Real Madrid ba inta PSG ba inta u tagtay qaaca ka kicisa macnaha Barcelona, markaas bay qasmeen, waa wareereen oo cidna ismayn lahayn Neymar baa ka tegi doona Barcelona. Hadda waxbay ka barteen marka xiddi kasta. Kadibna Valverde iyo Camavinga ayaa heshiisya saxiixi doona. Marka sii shargaray meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay salaam.